Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale ayaa idin leenahay. Waxaa jira akhbaar muddo la sugayay tan intay seasonkii lasoo dhaafay bilowgiisii. Waxaa jira in qaar ka mid a kooxaha horyaalada Yurub ay rabeen si ay dhaqaale u helaan, maadaama ogtihiin waxa waaye Club World Cupkii ayaa waxaa laga bartay in kooxuhu ay bannaanka aadi karaan, ay safri karaan, kulamo bannaankan ay kusoo ciyaari karaan. Ma aha marka uu dhammaado horyaalada, ma aha inta horyaalada ay socdaan kulamo qaarkood la wareejiyo oo wadamada qaar la geeya. Tusaale ahaan, horyaalada wadamada Spain iyo Talyaaniga ayaa waxay marka hore ay soo jeediyeen codsi ah in kulamo ay kooxi dheelayeen in Maraykanka iyo magaalada Perth iyo wadanka Australia lagu dheelo, Milan iyo Como, sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Villarreal. Laakiin ugu dambeyn UEFA ayaa ogolaansho siisay in kulamada La Liga ee Serie A lagu ciyaaro Maraykanka iyo Australia. Ururka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa si rasmi ah u ansixiyey in kulamo ka tirsan horyaalada La Liga iyo Serie A-da Talyaaniga iyo Spain lagu ciyaaro Maraykanka iyo Australia, inkastoo ay arrintan caro xoogan ay ka muujiyeen taageerayaal badan. Sida uu warbixinta ku sheegay ururka, kulankii u dhexeeya Barcelona iyo Villarreal ayaa lagu qaban doonaa magaalada Miami bisha December, halka kooxaha Milan iyo Como isku wajihi doonaan Perth, dalka Australia, bisha Febraayo ee soo socota. UEFA ayaa soo saartay bayaan rasmi ah Isniintii. Waxay qiratay in go'aanka uu yahay mid muran dhaliya, balse uu ku tilmaamtay go'aan gaara uu saldhig u noqon doonin mustaqbalka. Bayaanka UEFA waxaa lagu yidhi: inkastoo ay niyajab ku tahay in la ogolaado laba kulan, go'aankan waa mid gaar ah. Ma aha in loo fasirto inuu dhisayo tusaale cusub. Ujeedkuna waa inaan ilaalino sharafta iyo iskuduubnida horyaalada qaranka si kubadda cagta usii ahaato mid xiriir la leh deegaanka iyo sidoo kalena dadka gudihiisaba. UEFA waxay leedahay dadka adduunka oo dhan horyaalada wuu ka dhexeeya. Go'aankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee nuuciisa ee UEFA si rasmiya ugu fasaxdo ciyaaraha horyaalada qaran in lagu qabto dalal ka baxsan qaaradaha ay matalayaan. Taana waxay tahay go'aan aad iyo aad loo sugayo UEFA. Tusaale ahaan, madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin oo shirkaasi fadhiya ayaa sheegay in sababaha lagu ogolaaday labadaasi kulan ay tahay in kooxuhu ay helaan marka la fiiriyo jawi ka duwan jawiga kale ay hadda ay ku jiraan. Barcelona iyo Villarreal ayaa marka hore home waxa ahayd Villarreal. 21-ka December ayaa kulanka la filay inuu ka dhaco garoonka Villarreal, laakiin hadda waxaa loo wareejin doonaa garoonka Inter Miami ee dalka Maraykanka, halka AC Milan iyo Como oo la filayay in 8-da bisha Febraayo ay ku wada dheelaan garoonka San Sirona lagu dheelo magaalada Perth ee waddanka Australia, oo iyaga ayaa soo dhamaystay go'aankan. UEFA ayaana siisay go'aankii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee UEFA ee Yurub. Madaxweynaha wuxuu intaa ku daray: ma aha go'aan sii jiri doona, laakiin waxaan rabnaa inaan isbeddel ku sameyno kubadda cagta Yurub. 55 wadan ayaa ku midaysan ururka kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Sidaa darteed waxaan danaynaynaa inaan ilaalino madax bannaanida iyo sidoo kale degnaanshaha kubadda cagta. Laakiin haatan arrintan waxay noqon doontaa tallaabo kale oo kooxaha qaar ay ku dhiiran doonaan in kulamadooda bannaanka ay ku dheelaan. Marka Barcelona iyo Villarreal kulley waxa waaye Maraykanka ayaa lagu dheeli doonaa, halka Como iyo sidoo kale AC Milan dalkaas Australia lagu ciyaari doono. Marka kulley hadda kadib waxaa laga hadli doonaa qaabkee wax loo qaybsan doonaa, qaabkee dhaqaalaha loo kala qaybsan doonaa. Kulley markasta kooxda homeka ah ee dhaqaalaha iyo tigidhkeeda, dad waxaa jira tigidhka siisa dhan gataa. Tusaale ahaan, AC Milan tigidhadeeda, Manchester tigidhadeeda, Arsenal tigidhadeeda, Real Madrid, Barcelona, macnaha Villarreal, kuwaasoo kale sidee la yeeli doonaa? Markastana waxaa khasaare ku jira kooxda homeka ah ee tigidhadeeda taageerayaashu ay gateen. Marka kuwaasna kooxaha iyaga ayaa xal hoose samaysan doonaa. Xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Rodrigo, wareysi dheer ayuu siiyey wargeeska AS ee dalka Spain, isagoo ka hadlay arrimo badan oo muhiima, sida sababta ugu soo biiri waayey Barcelona, rajadiisa kulanka El Clasico ee soo socda iyo xaaladda kooxda. Rodrigo ayaa xaqiijiyey in mar uu ku dhowaa inuu ku biiro Barcelona markii uu joogo Santos, balse uu doortay Real Madrid markii uu fursadda u soo baxday. Kahor inta aan u siixin Real Madrid, wax walbaba waxay u janjeereen dhanka iyo Barcelona, waa run, laakiin aabahey ayaa ii sheegay in Real Madrid ina la soo xiriirtay. Wuxuu yidhi waa inaad doorataa. Aniga way sahlanayd, waan ogaa waxaan rabo iyo rayadeedaba, maanan labalabinin. Halka ayaan joogay hadda. Markii la weydiiyey haddii uu noqon lahaa ciyaaryahan Barcelona iyo haddii aabihiis uusan soo faragelin lahayn, Ricky qosol ayuu ku jawaabay: waxaan joogay Santos oo aan si fiican u ciyaarayey. Barcelona waa ii timid, waana koox weyn oo aan ixtiraamo. Waxa u dhelay ciyaartoy waaweyn, Messi iyo sidoo kale Neymar oo aan jeclahay, laakiin Madrid ayaa ahayd riyadeeda. Maana sugi karin. Markuu wakhtiga yimid waan sameeyey wixii aan rabay inaan sameeyo.
Isagoo ka hadlay kulankii El Clasico ee soo socda ee 26-ka Oktoobar, Rodrigo wuxuu sheegay: "Xilli ciyaareedkii hore waan xumaa, gaar ahaan kulamadii Barcelona, maanan gaarin heerkeena laga rabay, laakiin hadda waxaan joognaa gurigeena Bernabeu. Waa inaan muujinaa cidda aan nahay. Waxaan rabnaa inaan guulaysanno si kastaba ha noqotee." Wuxuu intaa ku daray: "Qof kasta oo Madrid u siixa wuxuu ku riyoodaa inuu gool ka dhaliyo Barcelona oo guul muhiima u keeno. Anigana sidaa ayaan rajayn doonaa." Ugu dambeyn, isagoo ka hadlay guuldaradii 5 gool iyo 2 ee kala kulmeen Atletico, Rodrigo wuxuu yidhi: "Waan ognahay wixii dhacay, waa soo noqon doonaa mar kale. Maalin xun bay ahayd, laakiin tani mar dambe ma dhici doonto. Waxaan ognahay inaan qalad samaynay, mana jirto." Wuxuu yidhi: "Kubadda cagta sideedaba qalad way ka dhacaan, ma aha wax weyn oo big issue laga dhiga. Meeqa kooxaha sideed iyo looga badinaya xoogaa Barcelona ku dhaga hadlaya, annaga oo koox rivals oo aan mar kale fiiriyo dagaalano, inay shan gool naga badiyaan is not big issue," ayuu leeyahay. Kusoo laabashadiisa qaranka Brazil ayuu sidoo kale ku tilmaamay farxad xiriirka uu la leeyahay Carlo Ancelotti. Wuxuu yidhi: "Ancelotti waa macallin fursad ii siiyey kooxda kubadda cagta ee Madrid. Sidoo kale xulka qaranka dalka Brazil isaga ayaa macallin u ah. Dhammaan si wadajira ayaan rabnaa inaan isku wada duubnaano," ayuu leeyahay xiddiga lagu magacaabo Rodrigo Goes. Dhanka kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Moises Caicedo waa bir shub ah. Waa ninkan waa tiir, waa lama dhaafaan, waa ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda qadka dhexe ee burburiyaasha ah asaagiisa ugu fiican. Waa N'Golo Kante iyo Claude Makelele oo laysku daro waaye. Maanta ka hadli meyno oo lama barbardhigayno ciyaaryahan kale, laakiin falaqayaasha kubadda cagta ayaa waxay leeyihiin ciyaaryahankan ma jirto cid buuxin kartaa booskiisa. Ciyaaryahankii hore ee Chelsea, John Obi Mikel, waad ogtihiin oo falanqeeyo waaye. Dadkii dhanba falanqeeyaal iyo youtubers ay noqdeenba, oo hadda dhanka iyo analyst ayaa loo soo wareegay. Oo Mikel marka si weyn ayuu u amaanay xiddiga reer Ecuador Moises Caicedo kadib bandhig cajiiba uu sameeyey xilli ciyaareedkan. Obi Mikel ayaa sheegay in Caicedo uu yahay ciyaaryahan aan lagu hayn karin bedel dhanka qadka dhexe, isagoo ku tilmaamay mid buuxa oo mudan lacag kasta oo laga bixiyo. "Ma jirto qadka dhexe oo dunida maanta jooga oo noo keeni kara waxa Caicedo oo nagu soo kordhiyey. Waa ciyaaryahan heer sare ah, waa kuba sameeye dhammaystiran. Wuxuu u qalmaa lacag kasta oo aan ku bixinay ninkan," ayuu leeyahay. Caicedo ayaa xilli ciyaareedkan ciyaaray sagaal ka mid a 10-ka kulan ee Chelsea, isagoo dhaliyay saddex gool, taa oo ka dhigaysa mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda Enzo Maresca. Xiddigan 23 jirka ayaa la dareemaya inuu si buuxda ula qabsaday nolosha iyo ciyaarta Stamford Bridge, taa uu ka dhigaysa inuu noqdo lafdhabarka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Lagama maarmaan, ayuu leeyahay ninkan John Obi Mikel. Caicedona waxa waaye ninkan nasiiba u leeyihiinba Chelsea ciyaaryahan qadka dhexe ah. Maalintii uu qadka dhexe uu ka baxay ninkii Claude Makelele aan ogeyn oo ka yimid kooxda kubadda cagta Real Madrid, haddana sidii Chelsea xoogaa u wareegsanayd waatii N'Golo Kante Leicester ay ka soo qaateen, haddana Moises Caicedo ayayba soo heleeno. Waxa waaye ninkan weliba da'da 25 sano ma gaarin cunugan, waa wiil yar waaye. Haddana qarankii waa laga rabay Ecuador, maadaama ay World Cup usoo baxeen, xoogaa yar dhaawac iyo xoogaa daalow dareemayay. Marka Stamford Bridge, London iyo aagiisa ayuu iska joogaa oo qaranka lagama wicin. Marka waa ciyaartooy muhiimka ah oo qadka dhexe shaqo fiican ka qabta waaye. Dooda ah waa kee saxiixa ugu fiican ee kooxda Arsenal ay samaysay xilli ciyaareedkan haddii lagu weydiiyo, kulley waxaa dhihi doontaa ciyaaryahan hebel waaye. Laakiin falaqayaasha kubadda cagta saadaal la sameeyey iyo codbixinba waxaa la isku raacay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze uu yahay best signing oo masiixii ugu fiicnaa Arsenal ay samaysay xilli ciyaareedkan. Xidigii hore ee Crystal Palace-na waxa uu noqdo marka la fiiriyo ciyaaryahan tamar badan iyo energy iyo wax badan kusoo kordhiya kooxda. Haddii garab loo baahdo wuu ciyaara, haddii qadka dhexe loo baahdo wuu ciyaara. Haddana booskiisii oo jeclaa ayaaba u banaanba, maadaama ninkii Martin Odegaard ah uu dhaawac dheer uu galay. Halyeygii hore ee Manchester Rio Ferdinand ayaa ammaanay saxiixa cusub ee Arsenal ee Eberechi Eze, isagoo sheegay in xidigii hore ee Crystal Palace uu Mikel Arteta siiyey bedel diyaar u ah qadka dhexe. Ferdinand ayaa sheegay in Arteta uu haatan leeyahay kalsooni buuxda, maadaama uu helay ciyaaryahan si degdega ula qabsan karaa nidaamka kooxda. "Waxaan u malaynayaa in Arteta uu fadhiyo isagoo leh, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo qabannay Eze. Waad ku mahadsantihiin guddiga iyo taageere, sababtoo ah waxaan helnay bedel diyaara. Ma aha ciyaaryahan si fudud booskiisa loogu dhiibi lahaa Ethan Nwaneri ama Max Dowman. Waa xitaa wada ciyaari kara isaga iyo Odegaard iskumar, waana fursad dooqa oo tababaraha uu leeyahay," ayuu Ferdinand ku tilmaamay. Ferdinand ayaa intaa ku daray in Arsenal ay hadda leedahay shax ballaaran oo tayo sare leh, taa uu ka dhigaysa koox cabsigelin karta kooxaha kula tartamaya horyaalka. Waxay haystaan qoto dheeri ah oo aanan la bardhigi karin kooxaha kale. Marka dhammaan ciyaartooyda ay caafimaad qabaan, waa koox adag oo waxyaalo badan ka geysan kara garoomada, waxaana ay ku jiraan waqti fiican oo la taageeri lahaa Arsenal. Hadda waa inay dhammaystiraan shaqada. Ma jiri doonto xilli kale oo fursad u heli doonaan. Waa kooxda ugu xooggan ee gul loo saadaalin karo, ayuu hadalkiisa uu ku soo xiray ninkan Rio Ferdinand yidhaahdo. Sax waaye, xilli maanta ka fiican.
Oo Arsenal koob loo saadaalin lahaa miyaa jira? Waa may. Xilli oo Arsenal oo hadda la dhihi karo alla leeyahay Arsenal way ugu cadcaddahay horyaalka. Waayo, fiiri, marka kooxaha dhan ee rivalskaaga ah ee tartanka horyaalka kuula jira ee tacbaan yihiin oo squad full aanay haysan, laakiin adigana kii maqnaadaaba kii kale aadan tabaynin. Hadda waxaa la maraa heer aan joognaa Arsenal oo Martin Odegaard ee leedahay, "Warniyo, ma dhaawacantahaa? Iska naso, balaabi qabyo, adigana waa dhaawac badatee." Waa Odegaardkii markii Decembertii hore uu dhaawacmayay Dubai oo kusoo dhaawacmayay Arsenal ay tabtay. Waxaan joognaa Arsenal Bukayo Saka hadduu xitaa hergab ku dhacay leeyahay, "Warniyo, adiga waxa waa iska naso, maanta booskaaga waa la joogaahe." Waxaan joognaa maalin Saliba oo caafimaad qaba la leeyahay, "Xoogaa adiga ma ku soo bilaabi kartide, waxa waaye Mosquera iyo Piero Hincapie ayaa jooge, waxa waaye noo naso wiilkeeniyow." Marka markaad haysato shax isku dhafa, markaad haysato full squad, mar kastaa fufuraydaa tahay. Kooxaha kale kubadda cagta sidaa ma haystaan. Arsenal marka kooxaha dalka Ingiriiska waxay ugu nasiib badan tahay full squad ay haystaan, shax dhammaystiran ay haystaan oo ciyaaryahan kastaba ciyaaryahanka kale booskiisa aan la tabi karin. Marka haddana Rio Ferdinand qodobka uu soo xigsado oo kan ugu dambeeya ah oo ah in kooxihii dhanba ay adiga ku soo wada jeedaan oy leeyihiin, "War Arsenal sanadkan waxa waaye inaan ka badan iska dhaafe, hal gool ma ka soo dhalin karnaaba." Arsenal heerkaas ay marowsaaba. Xilli ciyaareedkan goolasha laga dhaliyey waxa waaye way tiro koomaanba. UEFA Champions League oo kale labadii kulan ee la dheelay Arsenal waxba lagama dhalin. 3-0 miya iyo 2-0 miya ayay ku badiyeen Atletico Bilbao iyo sidoo kale nimankii Olympiacos ahaa. Horyaalkan haddaa qaldaneen nimankii Liverpool ahaa iyo Newcastle iyo miya ada xoogaa yar saddexdoo gool ayaa shabaqooda la taabsiiyey. Marka waa kooxda ugu fursad abuurista badan Premier League, waa kooxda goolasha ugu badan dhalisay, waa kooxda mar fidhiya goolasha ugu yar laga dhaliyey, waa kooxda looga cabsi badan yahay waaye. Marka reer Arsenalow, xilli ciyaareedkan haddaa wax keeni weysaan horyaalkii iyo Champions League, aniga laba waa idin siiyey midkood. Waxaan idin xitaa canjeero sida loo korkoraya loo kala qaadaahe, horyaalkan ka bilaaba, Champions League-na targetkiina ka dhigta. Hadda waa nili waabsan yahay Liverpool shameed waaye. Hadda Maxamed Saalax iyo waxay dhahoyaanba, "War Arsenal annaga sidee ka galnaa? Man City iska dhaafba, Chelsea iska." Marka yaa waaye cidda idiga awood badan? Shaqaysta, dhibcihiina ayaa ku meel mari doontaan. Horyaalkana sidiisaba ilaa iyo Janaayo haddaad adkaysato, Janaayo ilaa iyo Agosto, oo Agosto horyaalku bilowday ilaa iyo Janaayo, waxa waaye waa la fiiriyaa. Kooxaha yaryara qoorta laga jaraa, bugsa dheyga laga baxsadaa. Marka Janaayo fooda la geliyo oo la dhammeeyana, waxa waaye alaabtaadaa bilaabaysaaba, waa ku xisaabtamay. Every game waxaa ku xisaabtamay 3 point. Waxa waaye dhowr iyo 17 kulan miya marka toorneyda la gaaro waa ku xisaabtamaysaa. Marka yaanan dhicin in kooxo kale ay hoos idinkaga soo baxaan. Waa ida aqaana adinka marar qaarkooda dhiiqoonaysaan. Marka taasna qodob weyn waay. Ninkii Rooney ahaa YouTube oo furtay. Markuu YouTube furtay, podcast ayuu sameeyaa maalinba. Marka qodob ka soo hadlaa YouTube-kii waaba laysuga daba yimidba. Ronaldo ogeyn, Rio Ferdinand ogeyn, Wayne Rooney lacag kuguma yarabee, 125 milyan haystaa, maxaa YouTube-ka annaga nagu ciriirinaysaa? Waxa waaye ninkan waxa hadda analyst u ahaa, lacaga badan oo qaata, soo falanqeeya. Hadda ninkan horta wuxuu ka hadlay Manchester. Marka iska dura adi qodob weyn uu leeyahay Manchester, mar wuu dhaleeceena, mar wuu amaana. Ninkan qanji weyne mama naqaan meela u raacnaba, laakiin wuxuu leeyahay podcast oo xalay kale uu fadhiyey ninkan Sesko la yiraahdo, wuxuu leeyahay hala fiiriyo ninkan Sesko, yaanan keed la gelin, 90 minute ha loogu dhameeyo, markuu siisa ka dhamaadaan ani hala weydiiyo wax uu qabtay. Sax waaye, ciyaaryahankaas aniga waa ku raacsanahay, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay chance oo keliya. Ninka reer Slovenia wuxuu yidhi nolosha kooxda Man United way u fududaatay sida ula qabsaday asxaabtiisa garoonka kula jirta. Ciyaartii ka dhacday Old Trafford toddobaadkan, cadaadis xooggan ayaa saarnaa tababara Ruben Amorim oo la dalaadhacayay guuldarrooyin, balse United ayaa soo bandhigtay qaab ciyaareed dhiirigelin leh oo ay kaga kaceen booska 10aad ee Premier League. Mason Mount ayaa goolka hore u dhaliyay kooxda martida loo ahaa, halka Sesko uu daqiiqadii 31 shabaqa taabtay si uu u xalliyo natiijada, isagoo soo gaaray goolkiisii labaad sagaal kulan. Sesko ayaa lagu iibsaday 73.7 milyan oo euro xagaagan, ayaa si tartiiba u muujinaya sababta uu qiimahaasi sare ugu qalmo, isagoo qaabkiisa jireed iyo orodkiisa dheer ee ka dhigtay mid muhiim u ah weerarka kooxda. Rooney ayaa ka hadlay barnaamijka, wuxuu yidhi: "The Wayne Rooney Show waa weeryahan adag, si fiican ayuu u adeegsadaa jirkiisa, wuxuu abuuraa fursado, taasina waxay ka dhigaysaa mid ka fudud Mbeumo iyo Mount iyo sidoo kale Cunha oo orod sameeyaan gadaashiisa. Waxaa muuqata tani inay tahay wax kooxda si gaara u tababaranayso." Maliigii hore Ingiriiska ayaa sidoo kale ammaanay goolhaye Senne Lammens, ka uu kulankiisii ugu horreeyey ee Premier League kusoo bandhigay clean sheet iyo sidoo kalena bandhig cajiiba. Sax waay, horta chance ha la siiyo ciyaartoyda. Marka chance la siiya ayaa wax kastaaba lagu fasirin karaa. Warbixintan waxay leedahay qalalaasihii iyo xoogaa yar. Fiiri, sideedaba guuldarradu, kooxda markay guuldarra ku dhacdo tashwiish ayaa soo furma, isla hadal ayaa jira.
Waxaa jira dhaleeceyn oo ciyaartooyda gudahooda isdhaleeceeyaan: guuldaradan adaa sabab ah, guuldaradan adaa sabab ah, maya hebelaa sabab ah, ma sixi karnaa xoogaa. Hadda waxaa leeyahay kulankii Barcelona iyo Sevilla, labadii ciyaartooy ee Pedri iyo De Jong xoogaa yar way isdhaafeen. Way isdhaafeen marka lagu leeyahay way istumeen, way isdileen ma aha. Xoogaa yar hadallaa dhex maray oo midka midka kale uu mas-uuliyadda guuldaradii uu dhabarka u ridanayay oo qaladaad ayay istusayeen. Tida kale, ninaan qaladkiisa garan ma guulaystaba. Pedri, Ferran Torres iyo Frenkie de Jong ayaa ku murmay marka la fiiriyey qorshaha Hansi Flick intii lagu guda jiray guuldaradii Sevilla. Warbaahinta DAZN ayaa shaacisay in xidigaha Barcelona Pedri, Ferran Torres iyo sidoo kale Frenkie de Jong la arkay iyagoo ku murmaya garoonka dhexdiisa intii lagu guda jiray guuldaradii 4 gool iyo gool ee kala kulmay Sevilla haddii lasoo dhaafay. Si laga soo xigta warbixinta, saddexda ciyaaryahan ayaa ka cabanayay qaabka Hansi Flick u dejiyey ciyaarta, iyadoo u muuqata in qadka dhexe ee Barcelona uu aad ugu shaqaynayay, balse uusan helin boos uu ku ciyaarayay. Kooxda Sevilla ayaa si degdega u xayeeraysay meel bannaan, taa uu ka dhigaysay in Barcelona ay ku adkaato in kubadda si halisa u dhaqaajiyaan. Pedri oo si dhow loo ilaalinayay intii lagu guda jiray ciyaarta ayaa la sheegay inuu si cad ugu dacwoonayay xaaladda, isagoona sheegay in Ferran Torres inuu dareemayo in nidaamka Flick aanu shaqaynaynin. Barcelona ayaa ugu dambeyn lumisay hogaanka La Liga kadib guuldaradii culusleed, iyadoo cadaadis cusub la saaray tababaraha Hansi Flick, inkastoo maamulka kooxda ay weli ku adkaysanayaan in kalsooni ay ku qabaan. Maamulka sidoodu waxay leeyihiin: annaga garab istaag ayaan u muujinaynaa, ma jirto meel aan macalinkan ku bedelayno, waa ciyaaryahan fiican, sidaa darteed ma jirto qorshe kale oo hadda ku aadan ayay leeyihiin. Maamulkana garab istaag weyn ayay u muujiyeen. Ninkii Laporta ahaa iyo ninkii Deco ahaana macalinka way la hadleen, waxay dhaheen: "Forget wixii dhacay, iska hilmaam, wixii tagay tiigsa male, kulamada kale Girona iyo El Clasico-da iyo horyaalada aan ka fikirno." Marka maamulkiisa garab istaagay u muujiyeen Hansi Flick. Haddana ciyaartooyda usoo laaba doontaba. Weliba akhbaaraadka kale ee hadda farxadda u ah waxay tahay ninkii Lamine Yamal ahaa, ninkii ahaa muxuu ahaa, ii sheeg, Raphinha iyo Joan Garcia, dhammaan waxaa la sheegay inay soo laaban doonaan kulanka Girona ee fasaxa caalamiga kadib. Diyaar waaye, way ciyaari doonaan. Weliba golayaha ugu fiicna hadda, golayaha lagama maarmo, Raphinha lagama maarmo, waxa waaye intoodaba diyaar ayay u noqon doonaan kulanka soo socota haddii Eebba uu yidhaahdo.